Ani maahan adi.
Jirna ma dhihino.
Haa. Wa ani ma adi ninka war Allah ka hadlaya.
Ee ninka waxa sameyn lahaa. Keedana se waxa sameyn kartaa.
Yeye, hadeerna saa u jeedin, waxaa ila taagan lajamad Sureyla in the building. Soo dhow.
Waa dhawahay.
Asxaabta salaam, magacaagan u sheeg.
Magacaygu waa Sureelo oo ku dhowahay. Niwan su'aalo ku weydiin oo soo day su'aasha.
Okay, Sureyla, waxaa ku weydiinaya su'aal serious ah, si sax ah inaad ka jawaabtaa laga rabaa. Okay, Sureyla, wiil saaxiibka ah oo aas jeceshiin ayaa intaa telefoon u dirta waxaa ku tiri, "Baby, waa kuu xiisay, maanta inaan ku arkaa rabaa, ee ma kulmi karnaa?" Kadib wuxuu kugu dhahay, "Ma kulmi karno, waa xanuunsanaya, gurigaa jiifaa." Waxaa dhahay, "Okay, dhib malaan, Ilaah ku caafiyo." Wax yar kadib adig gaaja ku qabatay, waa soo baxday, maqaayad dariskiina cunto ka soo raasatay. Maqaaxidii ay imaaday, waxaa aragtay asoo xabad kale la fadhiyo oo jibsi cunaayo, afka u gelgelinayo, u kalkicinayo. Maxaa samayn lahayd? Maxaa dareemi lahayd?
Maxaa sameyn lahayaa? Horta mobilka oo jirna ma dhihino.
Haa, wa ani ma adi ninka le war Allah ka hadlaya.
Ee ninka waxa sameyn lahaa. Keedana se waxa sameyn kartaa. Waa jirna soo ma dhihin.
Haa.
Wallah. Saas.
Okay. Ani maahan adi, qofku waa lacala saas samayn lahayd sida ani hadda ay u samaysay.
Sameyn lahaa iska dar.
Horune.
Aad waa ka xishood mooyaane, kuwa kasii lahaa.
Naagti kale haddee ku jishka waran?
Se ii dilay, ani ma ii dili kartaa?
Maxaa lagu dil weynaa?
Ii dilay naag adig kula socoto.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaa.
Ii weydii su'aal.
Xubinta jirka bini'aadamka ugu weyn noo sheeg.
Xubinta jirka bini'aadamka Ee, maqaarka waay.
ugu weyn, haa. Maqaarka jirka bini'aadamka dhan ugu weyn.
Intee waa marka wahay?
Adaa ku weydiinaa.
Ii sheeg no.
Makuu sheegay.
Xubinta jirka bini'aadamka ugu weyn indhaha waay.
Indhaha ugu weyn. Waa mahadsantahay, fikirkaaga nagala hadashay, laakiin su-aasha kama jawaabin. Maskaxdaada eber waaye. Soo dhow kule.
Waa dhawahay.
Haye.